Ayaa waxa uu soo gaaray dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho oo ay ka dhacayso munaasabadda xarigga looga jarayo.
Markabkan iga dambeeya oo noociisu yahay F514 oo ay leedahay dowladda Turkiga oo aan ah markab dagaal ayaa kusoo xirtay dekedda magaalada tan Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay daafurka markabkan iyo qalabka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo horkaciyey safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaana muhiimadda iyo weliba ujeedka maxay ahayd markabkan dagaal ka warbixiyey safiirka dowladda Turkiga, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda dowladda Turkiga ay siinaysa xilligani dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba amniga dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sayın Hasan Şeyh Mahmut olmak üzere 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlayan tüm Somali kardeşlerimize teşekkürlerimizi sunuyorum.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo marti sharafta qiimaha badan halkan isku sugan u dabaaldega maalintan qarannimada iyo carruurta ee 23-ka Abriil.
Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkani ka hadlay ayaa ku dheeraaday falanqeynta heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada gaareen, kaasoo la xiriiray iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo weliba amniga. Waxa uuna sheegay in dowladdiisa ay muhiimadda koowaad ay siinaysa hirgelinta amni waaro oo laga gaaro xeebaha dalka Soomaaliya, beri iyo dhulba.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayay, maanta waxay col la yihiin nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan usoo hananayno, nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay usoo colaadiyey, xabada kusoo riday, dagaal usoo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha maxaa ku rahdaye ka dhagool ka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib usoo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa cidday doonto aatay. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jaraq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmadiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka maxaan ku idhahdaa cadow kalkaalka ee cadowgeena ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka maxaan ku idhahdaa xorriyadeenni iyo dowladnimadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafkeenni cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee maxaan ku idhahdaa codka u noqonaya, midka argagixisada iyo maxaan ku idhahdaa kuwa dadkeena waxay leeyihin dib u noqon, waa waxa aan kasoo horjeedno, waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidana waa waxa meesha nagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreyso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fariisanin. Dadka Soomaaliyeed noo fariisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska maxaan ku iraa magacaysanayaa, waktigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in maxaan ku irahdaa waktiga uu sii dheeraado iyo waxaa wax lamida. Kuwa mas-uuliyiinta maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay.
Maxamed Salaad, On Cable TV, magaalada Muqdisho.